Warbaahinta adduunku waxay hadal hayaan magaca Soomaaliya, waxaana lagu lamaaninayaa Donald Trump iyo Falastiin iyo Israel intaba. Haddaba dood ballaaran ayaa xalay soo baxday markii ay qaar ka mid ah warbaahinta waaweyn ee Israel ay bannaanka keeneen in Trump uu damacsan yahay in shacabka ku nool magaalada Qasa ee 2,300,000 oo qof ah loo kala qaybiyo saddex jiho. Kow, in laba marka loo qaybiyo dadkaasi qayb ka mid ah ay iman doonaan ama saddex duleel dadkaasi la keeni doono Soomaaliya, halka qaybta kalena la geyn doono dalka lagu magacaabo Morocco. Trump waxa uu arkaa Soomaaliya in xilligan ay aada ugu baahan yihiin taageerada Maraykanka, iyadoo taa laga faa'iidaysanaya dadkan Qase ku nool ee meel la geeya lala-yahay ee dhulkooda la qaadanayo Soomaaliya la keeno. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa ku jira cashir ballaaran oo Soomaalida ay faham fiican ka qaadan karto haddii aanay doodan si mugle iyo miisaanle aysan uga jawaabin. Tusaalaha ugu weyn ee aad filan karta waxay tahay nin dhulkii uu lahaa 1948-dii ay Israel ka qaadatay, iyadoo reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanku, ay garab taagnaayeen xilligaasi dhulkaasi Falastiin in la qaato, in dadkii dhulka laga haystay ee ku dhowaad 100-ka sano dagaalamaya Soomaaliya la keeno oo la yidhaahdo halkan ayaad ku noolaanaysaan, dhulkiinniina waa la milkinayaa. Waa su-aal weyn oo u baahan faham fiican in halkaasi laga qaato. Maxay ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Soomaalida ah iyo dadka aqoon-yahanka ah ay uga jawaabi laayihiin dooda warbaahinta ay iibinayaan ee ku saabsan in Puntland iyo Somaliland la geyn doono dadka Falastiiniyiinta ah? Weliba waxaa doodan lagu soo aadiyey xilli Puntland ay ku jirto dagaal gobonnimo ah oo ay ku ilaalinayso jiritaanka dhulkeeda iyo dalkeeda, kana saarayso kooxo argagixiso ah oo ay Daacish ku soo aruurisay buuraha waaweyn ee Calmiskaad. Haddaba waxaynu eegi doonaa Soomaaliya ma waxaa loo qorsheynayaa waddadii ay ku socdeen Falastiiniyiinta wixii ka horreeya 1948-dii? Trump ma markay Carabta iska diideen in ay aqbalaan doodiisa iyo waxyaabaha la xiriira, gaar ahaan Urdun iyo waddanka la yidhaahda Masar, ayuu markan doonayaa in uu Soomaaliya ku bedelo? Horey doodaa u taagnayd oo la oran jiray Soomaaliya waxay noqotay xeebaheeda qashinqubka lagu rido haraadiga warshadaha waaweyn ee adduunka. Haddii aan dhinaca kale ka fiiriyo, Soomaaliya ma waxay noqonaysaa meel dadkii dhulkooda la qaataba la keeno, oo macnaheedu waxay tahay muwaadinka Soomaaliga ah ayaa la gorgorinayaaba waxa uu yahay dhaxalkii ninkii bukay oo loolina ka taagan yahay? Soo dhawaada akhyaarta nala socotaay. Muuqaalkanna qodobkaas ayaan ku dul istaagayaa, innagoo dhinacyo kala duwan ka eegi doona mustaqbalka Soomaaliya, arrinta Donald Trump ee ku dayda ah ee marba dhinac uu la aadayo iyo Soomaalida saameynta ay ku yeelan doonto haddii aanan indho fog oo dheer lagu eegin. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, qodobkaasna waxaan ku jeexjeexi doonaa barnaamijkan. Fadlan YouTube-keena kusoo biiro, subscribe dheh, share garee muuqaalkan, saaxiibadana la wadaag. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Donald Trump waxa uu habeen hore sheegay in magaalada la yidhaahdo Qase Maraykanku ay la wareegayaan, la nadiifin doono, haraadigii dagaalada iyo wixii ka dhacayna meesha laga saari doono, magaalo weyn oo weyn oo loo dalxiis tagana uu ka dhigi doono, magaalo nabdoon oo lagu yaqaano nabadgelyo ayaan u bedelayaa, ayuu yidhi. Gaza waxaynu ka saari doonaa, ayuu yidhi, dadka Falastiiniyiinta ah. Waxa uu amaro waaweyn duldhigay oo xitaa erga uu u diray Boqor Cabdalaha Labaad ee dalka Urdun iyo madaxweynaha dalka Masar, General Sisi, uu ku yidhi dhulka saxaraha ah ee Siinaa bal dadkan ku wareeji, iyaga ayaa degi doonee, marinka Rafaxna fur oo Qasaha ii noqoto meel maran. Wadamadii Carabta ayaa haddaba isku habar wacday oo waxay yidhaahdeen waxa Trump uu raadinayo innaga ma aqbali karayno, sababo badan dartood. Kow, Waxaa la ogaaday haddii Siinaa la dejiyay dadkaasi oo Masar ah in aanay joojin doonin dagaalka, islamarkaana dagaallo ay qaadi doonaan, Israa'iilna halkaasi ay ka weerari doonaan, dagaalkii Qasana gudaha Masar la soo geliyey, ugu dambeyntiina Masar lala wareegi doono. Sheekadu waxay tahay ninkii qeyrkii loo xiro waadna soo qoyso. Si lamida arrintaasi waxaa uga gilgishay boqorka waddanka Urdun ee loo yaqaano Boqor Cabdalla Athani. Waxa uu ku tilmaamay inaan la aqbali karin oo xitaaba haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto Urdun ay iska difaaci doonto weerarada dibadda ah. Arrintaa markii ay gaartay waddamada Carabta, taleefana ayaa layskula hadlay, dood adag ayaa dhalatay. Waxaana la isweydiiyey, bal Trump ma isagaa maanta Carabta u baahan mise Carabtaa Trump u baahan? Doodahaasi markii ay warbaahinta Carabtu galeen, falanqeeyaasha siyaasaddu ay aada arrintaa uga faalloodeen. Xalay saq dhexe war ayaa soo dusay warbaahintii Carabta, gaar ahaan midda Raamalla ku taalla ee gacansaarka la leh Maxamuud Cabbaas Abumaasin ayaa war usoo dhiibta caalamka. Durbadiiba Jerusalem Post iyo janalka 13aad ee Israel ayaa ku dhawaaqay iyana arrintan in ay jirto oo la qarinayay. Warkan waxa uu ahaa Trump in uu qorsheynayo in dadka ku nool magaalada Qasa oo 2,300,000 lagu qiyaasayo tirakoobyadii ugu dambeysay ee la sameeyey sida Googleba ku jirta, waxa uu u qorsheeyey inuu geeyo laba saddex qeyb ka mid a dadkaasi gobolka Somaliland iyo gobolka Puntland oo Soomaaliya ka tirsan. Waxa uu yidhi dadkan Soomaalida ah maanta iyagaa baahi fara badan u qaba Maraykanka. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Waan baktinayaa ama waan dhiman rabaa oo waan baahanahay, baktiga looma cuno." Waxa uu yidhi innaga ayay noo baahan yihiin maanta. Marka innagoo rabitaankaas ka faa'iidaysanayna dadkan waa inaan halkaa geyno. Macnaheedu maaha dadka marka lagu keenaya inay noqonayaan dad qaxooti ah, ee waa dad adiga dhulka kula yeelanaya. Meeshan dood fara badan ayaa ka imaanaysa. 2,300,000 oo qof haddii goboladaada la keeno, marka la isku daro Soomaalidan aad og tahay iyo Falastiiniyiinta caalamka in la yidhaahdo waa dadka xagga taranka ugu badan, sida cilmibaarisada la sameeyey ay tilmaamayaan. Halkan mushkilad weyn ayaa ka imaanaysa xilli Soomaalidu ay wajahaysa dhibaatooyin kale oo xoog leh oo ku saabsan arrimaha masiiriga ah ee gobolka Geeska Afrika, oo ay ugu horeysay arrinta Etoobiya iyo dhaqdhaqaaqyadeeda ay waday oo la xiriira inay raadinayso xeebaha Soomaaliya, oo xitaa labada dal diblomaasiyad ahaanay meel fog kala gaareen, laakiin Soomaaliya ay sheegtay in arrintaa ay dhammaatay, inkastoo weli uu mooyuhu shuuran yahay oo aan xal laga gaarin. Haddana haddii dad dagaalla ku jiray, dhulkooda la qaatay, qiimaha wadaniyaddu ay leedahay yaqaana, xorriyadda fahansan, qofnimada iyo waxay ka samaysan tahay fahmi kara, la yidhaahday dhulkan baa milkiyadiisa wax ka yeelan doontaa, iyada naftirkeeda waa mushkilad weyn. Haddaba warbaahinta Soomaalida iyo aqoon-yahanka Soomaaliga ahba hal fariin ayay gudbinayeen oo ah in ay soo naqliyaan ama ay soo guuriyaanba waxyaabaha miiska la soo saaray ee warbaahintaasi ay qorayaan. Laakiin doodda ugu weyn waxay tahay, sidee arrintani suuragal ku noqon kartaa? Dareenka wadaniga ah ee Soomaaliga ahna ma aqbali karaa dad dhulkoodii laga qaatay oo adduunka uu isugu tegay oo dhibaato badan ay gaartay oo hadba hubkii adduunka soo baxay nuucuu yahay dushooda lagu baroobeeyey, ehelkooda iyo akhribadooda iyo saaxiibadood maalin walba la dilay, in Soomaaliya ay wax ku yeelan karaan? Mase macnaheedu waxay tahay Soomaalida dhulka laga qaadaya? Halkaasaad fahmi kartaa, soo maaha? Dooda ugu weyne hadda taagan ee Trump la leeyahay waa uu rabaa waa dooda Soomaalida siday uga falceliyeenna runtii sidii la filayay laguma tilmaamin, oo dooda la iibiyey oo ra'yul caamka adduunka laga iibiyey ayaaba yaab leh. Hadda waxaad moodaa arrintii ka hadalka Qase inay hoos u dhacday marka arrintaa bannaanka usoo baxday. Shalay wadamo waaweyn oo reer galbeeda ayaa talada Trump iyo waxa uu doonaya ka hor yimid oo dhahayay waxaan lama aqbali karo, qaanuunka caalamiga waa in la ixtiraamo. Laakiin markay arrintan warbaahinta Israel ay soo dusisay, saameynteeda ayay leedahay. Welina warbaahinta marka laga reebo ilaa iyo hadda arrintaasi si weyn loogama hadal.
Weliba Soomaalidu ayay ahayd arrintan inay aada uga gelgelato oo ay muujiso bal mustaqbalka Soomaalida meesha uu ku jiro. Nin baa laga hayaa faruurteeda iyo sankayga inta udhaxaysa ma waxay noqotay wadda halaq mareena. Soomaaliya oo hadba tan ku day dowladnimadan ku raadi ay maraysa, haddii la yidhaahdo dad baa loo soo rarayaa, macnaheedu waxay tahay dhulkaa iska dhiibeen, soo maa? Aad baad u mahadsantihiin. Bal arrintan sida idinla muuqato iyo masiirka jiilalsha dambe ee Soomaalida iyo saameynta ay ku yeelan karayso, qaybta hoose ee commentiga inoogu soo qor. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkii kalena inta ayaan ku gabagabaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba. Nabadgelyo.